Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur. Barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu. Dabcan waxaan ku waraysanaa inta badan barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur, waxaan ku waraysanaa ama aan kusoo qaadanaaba suugaan, murti, hal abuur, qoraayaal bugaag qoray, maskaxdooda shiilay, arrimahaas kala falanqeeyey. Arrimahaasaan kusoo qaadanaa. Waa Hibo iyo Hal Abuur. Dadka qoraayaasha ah oo bugaagta qoraa bugaagtooda kusoo bandhiga halkan, sidoo kale dadka wax taray bulshada oo horumarka maaragtay loogu dayan kara gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan barnaamijkan Hibe iyo Hal Abuur kusoo qaadanaa suugaanta, fanka iyo suugaanta, fanaaniinta, iyo waa barnaamij isku qoofalan. Maanta barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur waxaan kusoo qaadan doonaa kaydka suugaantii Ras Media Company la yiraahdo. Kambanigaas Ras Media wuxuu jiray adigu 10 iyo xoogaa sano, suugaantii arrimahaas ka shaqayn jiray. Bal Ras Media baan kasoo amaahanaynaa suugaanta. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeennan laba gabay. Dhanka suugaanta, gabayadii Soomaalida waxaad moodaa inay sii daciifayaan. Waa inaan isku daynaa inaan soo noolayno suugaantii, hal abuurkii gabayada. Gabayadu waxay ka mid ahaayeen messageka wax la isugu diro, la isku gaarsiiyo, la isku fahansiiyo waayihii hore Soomaalida. Laakiin waayahan dambe waxaad moodaa in dhankii suugaanta gabayada xoogaa dadkii uu ka ilbaxay ama iska ilaaway. Bal dib aan idiin xasuusiyo gabayo ku saabsan duruufta Soomaaliya haysata oo labahan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan maanta. Waa gabay la yidhaahdo Dagaal Ooge. Gabaygaas Dagaal Ooge waxaa la sameeyey July 2008-dii, kadib markii dagaal ba'ani Soomaaliya uu ka jiray. Dagaalkaa ba'an oo Soomaaliya ka jiray markaasi wuxuu u dhexeeyey ururkii la oran jiray Maxaakiimta iyo dowladdii TFG ga ahayd, madaxweynaha ka ahaa, Allah naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dabcan dagaalkaasi markii dambe waxaa soo galay dowladdii Etoobiya, ilaa iyo Muqdishoy gaartay. Gabayga marka waxaa ka dhex dhadhamahaya, dabcan waxaa ka dhex dhadhamahaya in maaragtay ereyadiisa in aan la jeclaysan in ciidamo Etoobiyaan halkaas ay yimaadaan. Dowladdii inay dalka xukunto waa fiicnayd. Qoladan afka duuban ama dhallinyaradan maxaakiimtii xilligaas la dhihi jiray qudhooda way degdegeen oo waddanka intii badnayd way qabsadeen, laakiin meelo gaaraa la rabay inaysan sii farafarayn ilaa ay xoogaysanayaan. Waxyaaba badan baa gabayga ka dhex muuqda. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Dagaalooge. Waxaa la sameeyey dabcan July dabcan 2008. Bal aan wada dhegaysano gabaygii Dagaal Ooge.
Ururada kuwii sheegan jiray aafadaan sababay, dagaal ogayaashii bulshada wada afduubayay, ololaha dagaalka wada oo aasay qarankeenii, magacii ST wada sitiya erayo fiicfiican, kii aana deecayn durbaba qodayay iilkiisa naga reebay aadmiga keliya wixii asaageena, adduunkiina baday inuu dartood xiro albaabkooda, oonkiiyo haraadkaana baday waan ogsoonahay, ummad aan danteed aan aqoon waa allayl dumaye, arxanlaanwayaashii muddada ina agoonteeyey, dumarkii asaydii u xiray weli la ooyaayo oo aabbaheen dilay haddana raba adeerkiin, afris aan wax reebayn haddana laayay ummaddeenna, awliye sideedii haddaan weli ammaanayno, alalaaska loo tuma hayaan eegan karahayne, ololaha heshiiskii muddada dunidu eegaysay UN uu abaabulahayana aragnay toodiiye, kii itaalka sheeganayo bulshadu eersataa yimide, Addis Ababa, Jabuutiyo shirkii Kenya ololaysay, Afrikada madow ay qabteen wixii islaan sheegta, heshiis aayatiin looma jirin aaya dhaliyaaye, dagaal oogayaashii unbaa loo abaabulaye, dagaal oogayaashii unbaa loo abaabulaye, aas aas dowladnimo muu lahayn udub dhexaadkiiye, af wax laga yidhaahdaan midnimo keenin nabadkeeda. Addis Ababa, Jabuuti iyo shirkii Kenya ololaysay, aakhir dowladdii lagu dhisoo joogto oon aragnay, qarannimada oonkaan u qabay aamin baan isiriye, arladii iyo dhulkii baan lahaa way abaar bixine, ummaddan habowdaan lahaa waa u asxaanfaline, waa xukuumad amarkaan lahaa aayar soo celine, waa aas-aaskii qarankaan lahaa aayatiin badane, waa midii agoontaan lahaa quudin abidkeede, asal waxaan ahayn baan lahaa raadin oone, ummaddii lahayd aamin way wada ilmeeyeene, oday iyo aqoon-yahan durbaba wada irdhoobeene, Jawhar iyo Baydhabo unbay dhaafan agaheede, intii kale arladii dowladdii aad ismay odhane.
Xilligaasi dabcan markaan ereyga gabayga uu leeyahay Jawhar iyo Baydhabo bay dhaafin agaheeda, intii kale dowladdii aad ismay odhan. Dabcan dowladdu way tabar yarayd. Dhibka jirana wuxuu ahaa warlooradii xataa dagaal ogayaashii ka mid ahaa dowladda laftirkeeda baaban raalli ka ahayn in dowladdu ay sii baahdo oo ay meel walba tagto.
Maxamed Dheere baa martigeliyey, Jowhar buu ku martigeliyey. Kadibna Jowhar duruuftaas saamax weyday, way ka soo guurtay, Baydhabay u soo guurtay. Xilliga marka gabaygu halkaasna uu taataabanhaya dabcan. Marka dambena waxaa dhalan doonaba dee kooxihii maxaakiimta. Hay.
Intii kale dowladdii arladii aad aad ismay odhane. Asal raac wadaadada sitiya magaca islaamkiina arladii iyo dhulkiibu durbaba gaaray idilkiisa. Awood bay u sheegteen kuwii oogay dirirtaane, albaabaday u laabeen kuwii aabigaan dhigaye. Ummaddii durbaba aaminoo loo tun alalaase, arladii iyo dhulkii ay tageen aamin sii noqoye. Nabadii ilayskeedii baan aragnay keenene, iyagoo durbaba sii ordoo aayar soconaynin, adinkiyo afkuna dheer yahay aadeen bay dhaba eh. Inkastoo ibliis jiro haddana cadow islaamkii ah, maxkamaduhu awooddu isbiday aamineen badiya, seeftii afaystii hubkii idule haysteene.
Waayahay, maxaakiintii marka madaxda ka hormada maxaakiintii bay ahaayeen. Dagaalkii ay gobollada Soomaaliya inta badneed ku qabteen koonfurta inta badan ay kula wareegeen, kumay sii joogin, may dhihin aan saldhiganno, aan dowladda strongee dhisanno, aan qalab iyo hub iyo wax raadsanno. Dadadadada waa waxbay bilaabeen. Gabayga waxaa ku jira oo hadda soo socda erey ah: shabaabkii af wada duubtay baa qaatay aarmiga. Shabaabkii af wada duubtay, xilligaas shabaab ma jirin. Gabayga marka la samaynahayo qiimeynba waxbaa kusoo riixaya mogta. Marka xilligaasi shabaab ma jirin. Horta aan dhegaysana ereygan, waa 2008, maxaakiimtii baa jirtay iyo dagaalkii dowladda.
Seeftiyo afaystiyo hubkii idiloo haysteene, shabaabkii af wada duubtay baa qaatay aarmiga.
Magacaas shabaab meeshuu ka yimid la iska rabaa marka waa calaamad su'aal, dadweyne idinkaa la idinka rabaa. 2008 shabaabku wuxuu ku hoos lamaanaa, dabcan intelligence baa garan kara, shabaabku wuxuu ku hoos lamaanaa maxaakiimtii. Maxaakiimtii markay jabeen oo Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweys iyo halkaas iyo Eritrea aadeen, rogaal celintii dagaalkii Etoobiya baa magaca Al-Shabaab soo baxay, ururkii saasay ku kala jabay. Xilligan marka waa laysku duubnaa, shabaab ma jirin. Ereyga marka wuxuu leeyahay shabaabkii af wada duubtay baa qaatay aarmiga. Marka ereygan erey cajiib.
Afaystiyo hubkii idilo haysteene, seeftiyo afaystiyo hubkii idilo haysteene, shabaabkii af wada duubtay baa qaatay aarmiga. Xilligaas ayada ah oo 3 sano ka hor ah oo shabaab jirin baan ereygaas shabaab soo qaatay oo aan idhi shabaabkii af wada duubtay baa qaatay aarmiga eh, ololeeyo dirir iyo colaad aada Baydhabo eh, dowladdii itaal darandan baa bidi asaageede, irdihii albaabada u xire aada Baydhabo eh. Adduunkii intii aan jeclayn xeer islaamiguna asal raac in lala diriiray argagixisada maanta Etoobiya xilkii saarta oo siiya amarkii awood ciidan oo badan durbaba aagagii dhigay.
Aagagii dhiga, waad garan kartaan dee dagaalkaas. Gabaygu waa bilow ilaa dhammaad buu ka sheekeynaya. Waa gabay cajiib ah runtii oo maaragtay ka hadlahaya maaragtay wixii dhacay ka hadlahaya. Dowladdii mar alla markii Buurxakaba iyo Daynuunay iyo ay maxaakiimtii ka degeen iyo dhankan Jubbooyinka iyo kulli iyo ay ka soo degeen, dabcan dowladdii naftii baa qabatay, meelay ka baxday weyday. They need breath, oxygen u baahan tahay. Iyadoo oxygen u baahan baa awalba marmarsiyo Etoobiya iyo wixii iyo haddana ninkii indha caddaaha waad ogeydeenoo waa kii yiri tolbeelaya hala dagaalamo, Addis Ababa aan kusoo tukanaynaa ciidda, Addis Ababa aan kusoo tukanaynaa ciidda ahaa. Iyadoo marmarsiyo isaga baahnayd waatana Itoobiyadii dalab dowladdii garabkeeda soo istaagtay. Haye, gabaygu halkaas dagaalkii baa bilaabanaya hadda.
Abraar iyo waxay qalab hayeen keena idilkooda, lays arag dharaartii dambo aakhir laysdiribi, lays arag dharaartii dambo aakhir laysdiribi. Addis Ababa waa dowladoo naga itaalroone, awooddii maxkamaduhu lahaa wiiqay orodkiiye, dagaalkaan ujeeddada lahayn eeda gelistiisa.
Ereygaasi erey cajiib ah waaye, dagaalkan ujeeddada lahayn eeda gelistiisa. Waa run, waana ilaa haddaana laga ka shallaayaan dagaalkaas inay galaan. Dagaalkaasi dadkaasi inkastoo la daayeenba lama daayeen horta oo sida la ogyahay, laakiin waxay ahayd in maaragtay aysan degdegin, inaysan degdegin. Dowladdaasi tabarta daran oo adduunku aqoonsan yahay oo Baydhabo ka ururtay inay farafareeyaan oo Daynuuna ay u degaan oo ay u degaan Goorisane oo dhanka kale u degaan, occupied gareeyaan ma ahayn. Inay dhahaan Addis Ababaan kusoo tukanaynaa ciidda, kadibna ciiddii ninkii saas lahaa uu ku tukado xaramka, waxaan aadahayaa xaramka uu yidhaha indhacad Waxyaabaha qaladaadka oo dhacay bay ka mid ahay. Haye.
Lagu kala adkaa dirirtii aakhir dabadeede, kacdoonkii ilayskiya waxaa damay ilayskii eh, halkii lagu arkaa badi haddeer laga ugaartaaye, wadaadada islaamkii haddii udubka loo siibay dowladday okeenay inay amarka haysaaye, Addis Ababa ma ahayn dhulkii inay ka iibshaane.
Macnaha ereygaasi waxaa laga wadaa dowladdii nafay badda Etoobiya xilligaasi, waana tii Etoobiya gudaha Soomaaliya soo gashay, xeebta Soomaaliya ku dabaalatay, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku raaxaysatay oo ku waxaysatay, oo dee adduunyada surprise ay ku noqotay si dhib yar dowladda Etoobiya gudaha usoo gashay magaaladii caasimadii dalka Soomaaliya. Marka dowladdu tabar baa horta u geysay Etoobiya oo maaragtay dhibkeeda, laakiin gabayga wuxuu ka hadlayaa in dowladdu xoogaa yaa iska tiraahday ahayd ayadan abraarada wadato xeebaheena ku daba wadanka hore u soco hay.
Haddii ay ulduufeen mar hore aragtidii seegtay, ma ahayn Etoobiya inay weli ag joogaane, Afrikiyo islaamkuna middaa wuu ogsoon yahay, inta kale adduunkuna hadday aragto moogeyne, siyaasaddii aradan, siyaasaddii aradan, siyaasaddii aradan dowlad leh baan abaal gudine, sidii ee dadkii wadagalay aarsi doorbidiye, dagaal ogayaashii intii eebba ka badbaadshay ummaddii ka soo horay hadday gabi idleeyeene.
Waa markii dagaalka Muqdisho ka socday oo dhibaatada badan ka taagnayd oo bakaaraha beerka layska garaacay oo lagu tuntay dadkii Etoobiyaanka ku tumanaya, maaha Soomaalida ku tumanaya, Etoobiyaanka waxaan abraarka hortiina yaal ay ku tumanahayeen. Arrinta gabayga muhiimadiisu saas buu ka socdaa. Hore u socda.
Aroor waa baryaa iyo alleyl iil la sii qodayo, eedaarka baxayaa dhulkii oohinta isgaartay, 14aad wada dhintiyo ubad agoontoobay, aqal dumay intii laga qaxo ayda laga jiifo, suuqii albaabada u xire laga adeegtaae, suuqii albaabada u xire laga adeegtaaye, arladii iyo dhulkii meel qorood aadamuu lahane, ruuxii hadduu erey dhahaa aad af garanayso, ehelkii sidiisii ileen ugu dhawaataaye, haddaadan ishii odhan karayn qaar amxaarigana.
Mar haddaadan ishi dhahayn, get it now, ishi haddaadan dhahayn oo wax walba haye aadan dhahayn, markaas xaaladda khatar bay ku ahayd in la jooga Muqdisho iyo soonaheeda, sababtoo ah dee wax walba waa inaad baari noqotaa, ishi waa inaad tahay. Haddaadan ishi oran karayn qaar amxaariga, haye haye haye.
Ilin aad martaa oo ma jira aadda keligaa ah, inay aakhir dunidii tahaan maanta aragnaaye, inta aan araartaan ka bixin erayadan kooban, qalinkii idlaan oo qadii eber ka sii siinin, erey iga dardaarana haddaan idin ogeysiiyo oon idhaahdo kuwa dowladdiiyo urur islaan sheegta, ruuxii damiir eebbahay abidkii uu siiyey, haddii uu ilduufaa mar buu aragti qaataaye, haddii uu ilduufaa mar buu aragti qaataaye, ruux iil sugaayaa tahoo aadi aakhire eh, mas-uulay ummada doorataa tahay ogsoonow eh, ummaddiiyo dhulkii adigabay ehelku moodeene, kay aamineen baa tahoo wada ishaarteene, Addis Ababa iyo Casmara way ii ekoon tahay. Xilligaas ayada ah labada kooxood halkaa ku dagaalamaysay Addis Ababa iyo Casmara ayay kala fadhiyeen, aragtuna ay ku beegnayd. Saas ayaa iga keentay inaan idhaahdo Addis Ababa iyo Casmara way ii ekoon tahay, danihii asaagiin wadaan waad u orodaane, ummaddii iyo dhulkii arladii maba arkaysaane, inta aad shisheeyaha ragow amarka raacayso u istaaga qarankii inaad udubkii taagtaane, khilaafkana afjara inuu ilaah idin adeecaaye, khilaafkana afjara inuu ilaah idin adeecaaye. Muddo gaaban kadib gabaygaasi nasiib wanaag aan tiriyo dagaal oge, July 2008-dii waxaa heshiis lagu gaaray magaalada Jabuuti, waxaana lagu soo dhisay dowlad cusub oo kooxdii markaas mucaaradka ahayd ay qaqablo waaweyn ka yihiin iyo mas-uuliyiin sarsare, waxaana madaxweyne laga dhigay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif qudhiisii waxba ma dooriyo tii horey u jirtay, sababtoo ah madfaca iyo geerida iyo abaarta iyo gaajada dhulkii sidiiba weli u taagan yahay. Kuwii shalay kaynta kula jiray jubbooyinka ayaana maanta dagaal kala soo horjeeda, ayagii qudhoodii baana maanta Muqdisho ka guuray oo u guuray kaymihii asaga shalayto ay ka soo qaadeen ciidamada reer galbeedka. Waa masiibo 3 sano oo compleeda ayuuna saxarig jiidkaasi socdaa iyo dirirta kooxaha wadaadada ah. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka bixiyo dhibaatadan iyo halaagan ay iyagu lugahooda ku doonteen. Qoon aan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo.
Waaya, dabcan intaasi aan uga soo gudbo gabaygaas dagaal ooge. Gabaygaas dagaal ooge waa gabay mar ka sheekaynaya Duruuftii markaa taagnayd iyo dagaalkii iyo maxaakiimtii iyo dowladda TFG da ahayd iyo tii ka dambeysay Jabuuti lagu soo dhisay iyo arrimahaas ka sheekeynaysa. Ras Media, kaydka Ras Media ayaan kasoo qaadanay. Dabcan gabayo aad u fara badan baa ku jira kaydkaasi oo ilaa 112 gabay ah. Dabcan sidoo kale intaasoo riwaayadooda qoraalaha ku jira. Dabcan Ras Case Mediadeeda kaydkeeda ku jira oo arrimaha Soomaaliya inta badan ka wada hadlaya. Aan soo qaadano gabay kale oo cajiib ah oo dagaalkii markii Sheekh Shariif lagu soo dhisay halkaas, dabcan kadib 2011kii abaartii ba'nayd oo Soomaaliya ka dhacday. Abaartaa ba'an oo Soomaaliya ka dhacday, wax u soo gurmaday, wax u gargaara waa weyday. Agoon baan ahayn, cid noo naxariisata ma leh, indha cadays baan ku jiraa, dadkii waddada dhexdeeda gaajo ugu baktinhayaa, masiibo adag baa Soomaaliya ka taagnayd. Ilaahay wuxuu faraj nooga dhigay nin la yidhaahdo Erdogan oo maanta doorasho ku jira dalka Turkiga. U ducaynna Ilaahay inuu Ilaahay siiyo. Gabay waxaa jira la yidhaahdo Erdogan albaabadii furihii awdnaa noo noqo. Erdogan gabayga maalintaas uu tegey oo gabaygaas aan tiriyey waa maalintuu joogay magaalada Muqdisho. Kadib adduunkii oo dhan baa indhihiisa caalamku noo soo jeestay. Gabaygu marka muhiimkiisu waxaa waaye wuxuu ka sheekaynayaa abaarta ba'anoo taalay, Erdogan tegitaankiisii, beeshii caalamka indhahooda inuu soo jeestay, duca isaga uu ducaynayo iyo Soomaalida markaa dagaalka isku hayay buu gabaygu ka hadlaya, ka sheekaynaya. Gabayga magaciisa waxaan ugu bixiyey Erdogan albaabada furihii awdnaa noo noqo. Erdogan maalintuu tegey baa Soomaaliya safaarada weyn buu ka dhistay, barwaaqu geli ka baxa Digfer isbitaal, adduunka oo dhan kabash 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 kabash, aniga ha laga gudoomo, safiirku ha laga gudoomo, waa kana safiirkaygii. Challenge buu noo sameeyey. La'aantiis challengegan Soomaaliya ma jireen, inkastoo weli aanaa taagnayn halkii loo baahnaa. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Erdogan albaabadii furihii awdnaa noo noqo, albaabadii furihii awdnaa noo noqo.
Anoo ka hadlahaya abaaraha ba'an ee ka jira dalkeenii Soomaaliyeed iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Mudane Erdogan, waxaan ku bilaabay gabaygaygan. Dad abaar haleeshiyo colaad oo ixuma hayso, afka waxay la aadaan cuntiyo oo matiba waaye, oonka iyo haraad aawadeed iilka loo qodayo, ilmo waalidkii dhalay waddada uga dhaqaaqaya, awood uu ku duugaa lahayn ugu qodaa iilba, isagoo arkaya kuwuu dhalay oo eegaya, ubadkeedii hooyadii cidlada uga tag, ubadkeedii aydiiyo cidlada uga tagtaa hooyo, ehelkiiyo dadkeennii lumoo wada abaaraystay, ehelkiiyo dadkeennii lumoo wada abaaraystay. Waa masiibo aafiyi xumaan iyo ibtilo weyne. Erdogan albaabadii furihii awdnaa noo noqo eh, u gurmada, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay. Hooyada asay xireen dhulkii oo ilmadu daadan, agoon sidata oon aabbahooduba adeegaynin, aqsooboo waxaa jira haddeer gabay itaalkii ka xirteen albaabada kuwii joogay agaheeda, door biday inaan looba iman ummad dhanoo liita oo abaar haleesho haddana uba arooraynin.
Gabaygan Erdogan albaabadii furihii awdnaa noo noqo waxaa la hal abuuray 24kii Agosto 2011kii. Waa markii uu tegey dalka Soomaaliya, abaaraha ba'ana ay ka taagnaayeen. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan Allaha guuleeyo oo maanta tartan doorasho ku jira dalka Turkiga. Waa gabay waxaa laga joogaa kii hore dagaal ooge, waxaa laga joogaa dabcan 15 sana laga joogaa, kanna waxaa laga joogaa 13 sano. Dabcan waa gabayo dhowr iyo toban sano ka hor mid walba laga joogo. Haye.
Kuwa sheegta ururada haddeer magaca islaameedka abaal ay dhigteen oo ma jiro lagu adeecaa ah, ummadda iyo dadkoodii kuwa uma asxaanfaline. Erdogan albaabadii furuhe awdnaan noo noqo eh, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay. Arligii iyo dhulkeennii badiba ummadii Soomaali waa dharaaro adag maanta badi saan ogsoonahay, inkastoy jiraan ololayaal lagu irsaaqayo dadkeennii abaaro haray dirirtu aafaysay, muuqaalka laga ooyo oo laga ilmeeyaa leh, argagaxay dhammaan aadmigii jiray adduunkiiba, kama xiran afkoo badiba taas aamus ceeb noqoye, awoodkii lahaa iyo itaal dowlad idilkeedba gaaliyo islaan gebi ahaan orod bilaabeene, aafada dhacdoo maanta ay abaar sababtay, adin iyo waxay deeq hayeen noo abaable eh, indheergarad haddii aan hantida ururtay loo dhiibin, la isgarab ordooqoon danlihi lagu ammaaneeyo, aflibaah inay geli middaa waan ogsoonahay, Irsaaqdaas dadkaas wada ildaran awgeed lagu
Irsaaqdaas waagaas xusuus yara dib idinku celinaya. Irsaaqda waagaasi wixii la keenay oo adduunka usoo gurmaday oo maraakiibtii Turkigu ay soo xamaaleen oo adduunka intiisii kale ay keeneen, rag baa ka taajiray, rag baa ka taajiray. Taas hubaal waa ereygan cajiib buu ahaa, sababtoo ah Soomaalidu inay farafarayn, madaxweynaha musuq maasuq ka hadlayay baryahan oo dhan, Soomaalidu inaysan musuq maasuqoodu yarayn buu ereygaan tilmaamay, inaan ummadda masaakiinta hortooda taagan aan la boobin oo wixii Ilaahay usoo dhiibay, Ilaahay baa usoo dhiibay, gaalada usoo dhiibay, inaan laga dhicin waay.
Dhiibay ku aflaxa hadduu jiro mid lihi, ku aflaxa hadduu jiro mid lihi, ku aflaxa hadduu jiro mid lihi, iimaan muu lahane inta aad cuntaa magac xumo ku ahaan abide, intii aad cuntaa magac xumo ku ahaan abide, aakhirana Eebaa middaa kaa abaalmarine. Ardigan albaabada furuhi awdnaan noo noqo eh, u gurmada intii haray dadkii aadmiyow idile. Ardigan islaamnimo darteed mudan abaal weyne, arligiiyo dhulkuu tegay dunida ama adduunkao dhan mid mid u noqoy indheer garad fakara aaminaan badi Muqdishay ilaaweyn mar hore caalamkii aragii. Ardigan ishaa macallinuu tusay adduunkii, ibni aadnimo aawadeed aadiduu tagana waa lama ilaawaan safara abidba Soomaali. Ardigan midkii lagu aflaxo aakhir noo noqo eh, inta kale adduunkana ahaw miduu addeeca ah, kii noqo islaamka oo dhan ay ugu dambeeyaane, afka aan ka oran hadalka oo oofiyaan noqo eh, ahaw kii awood saara iyo wuxuu itaal hayo Soomaali, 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 Soomaali aafada dhibkiiyo waxa abaar haysa u istaag siday uga baxdo uba ilaawaane, muuqaal astaan wacan adaa noo abaabulay eh.
Waayahay, ninkaasi abaal weyn buu noo galay adduunkii oo dhan maalintaasi kusoo dayday, maalintaasay fayl soo galeen adduunkii oo dhan. Challenge baa bilowday. Aakhirkii safaaraddii ugu weyneed Afrika ka dhistay, xerada tababarka ugu weyneed buu noo dhisay, ciidamada ugu tayada iyo asluubta wanaagsan buu noo dhisay, budget 3 milyana oo bil walba dowladdii markaa siiyaa. Maxaan ku dhahaa, isbitaalkii ugu weynaa buu noo dayactiray, meeshii Digfer la dhihi jiro gaal Talyaani Erdogan baa hadda loo bixiyay. Waa u qalmaa, waa u qalmaa, waa u qalmaa, Allaha daayo, waa u qalmaa, oo taageersanna. Teeda kale, waxyaabaha aadka ugu farada badan noo qabtay, aeroboortkiiba wuxuu nooga dhigay aeroboort caalamiya, shirkadiisiiba balaayo ka dhigtay, dekadii sidoo kale waxbay ka si fiican buu noo garab istaagay, walaal haaf walaal rasmiya noo noqday. Marka bal asagana aanu ducayno, aanu ducayno asagana, ilaan mogta markaas ra'iisul wasaare waa xusuusta, markaa ra'iisul wasaare ahaa, ducadii baa Alla u aqbalo, 2 sano kadib dhag madaxweyne dhag ceegada, haddana waa kana maradaas sharaxaya. Haye, Erdogan.
Ifafaalaha dhalisay noqo udubka kii taaga, taariikh ilow gelin ayaad noo ahayd wacane. Ardigan albaabada furihii awdnaan noo noqo eh, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay, ummadan walaalaha noo magac islaan guudba. Ardigan Turkiga uu xukumo noo noqdeen ehel eh, aas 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 aaska noo noqo midkii udubka noo taaga, qarankii awood gabay ahaw kii adduun bare eh, ibtilada haleeshiya abaar oo manaha haysta, kii noqo aroor dheer u gala lagu ogaadaa eh, kii noqo aroor dheer u gala lagu ogaadaaye, inta kale adduunkii tusaa aafadan ba'ane. Ardigan ammaan iyo ducaba mudan ayaantaane, mid asturan ahaw cadowgii uu abidku naafayne, mid asturan ahaw cadowgii uu abidkii naafayne, ifka noqo midkii aan ilxumo saamayn abidkiisa, aakhira ahaw kii Ilaah kuba adkayntaase. Ardigan haddii aan intaas uga baxaa eega Soomaalaay afiya ubadkiiyo awlaaddii gebiba, qaar ay abaar laysay oo oon xun wada saaqay, qaar ay afduubteen ibliis ururo sheegtaaba, qaar orod adduunkii ku tegay sugi ammaan buuxa, qaar wada ardan oo dhul kale jooga idilkoodba, Afrikiya ku nool carabahoo laga ugaartaaba, la addoonsadaa jira dhibanoo xiray afkoodii ah, meeluu lahayn aado oo aarsan karahayne, arligii midkii jooga yahay iilka ruux sugaya, kii aan addeecan dhan oo aan u ololaynin, aqalkii ku xiran uu madfucu ugu tagayaaba, aqalkii ku xiran Oo madfuuc ugu tagayaaba waa noo ayaan xuma inaad dirirtan oogtaane ummadiiyo dadkeeni noqdaan.
Dirirtaasi weli waa socotaa. I'm so sorry, waa ka xumahay Soomaali, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Dirirtaasi, gabaygaasi wuxuu ahaa August 2011, 12 sano kadib weli sidii aan isu dagaalaynaa. Waatan la leeyahay kaalay aan soo laynaa Al-Shabaab oo duulaan aan qaadno, oo kuwii baasoo afka duubnaa waagaas hubka u qaatay, Shabaabka afkooda duubtay baa qaatay armiga gabayga hore ku jirana, ayaguna sidii bay dariiqyada u taagan yihiin. Weli wuu socdaa, proxy war baa meesha ka socda oo balaayo baas baa sii kala riixaysa. Waay Soomaalida dardaarankeeda baan weli wadaa hay.
Aadmi quursade eh aan badlumay intii aanan noqon ayda laga doono arligeenna uu dhaxal u helin niman asaageena kala boobin aakhiro state uba kala qaadan ururada kuwaan sheegto oo ooga dirirtaanow. Haddaad eedgelaysaan magaca islaankood sidato, haddaad eedgelaysaan magaca islaankood sidato, asal baan ahayd abid midaas ummad ahayn taase kaad ka aarsan layd maahan ruux ehel wadaagtaane oo aabbahaa dhalay amaba oo aabbahaa dhalay amaba ina adeerkaaye, oo aabbahaa dhalay amaba ina adeerkaaye, uurdoox intaad noqon lahayd ama aboor diirta arligiiyo dhulkii qoon ku noqon udubkii siibaaye dowladdiyo kuwaan sheegan urur idilba Soomaali ambaqaada nabad waarta oo oonka loo qabay qarankii adduunyada ka haray aasnay oo lumayna tiirkii adkayn laa u mudo udubkii noo taaga ardigan albaabadii furihii awdnaan noo noqo eh u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay.
Soomaali
Gabaygaasi ardigan aan ugu magac daray.
Waaya, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay. Dabcan gabaygaasi wuxuu ahaa Erdogan albaabadii furihii awdnaan noo noqo. Labadaa gabay baan toddobaadkan soo qaadanay oon kasoo amaahnay Ras Media oo ahaa company ururiya, maxaan ku dhahaa, suugaanta iyo waxyaabaha muhiimka. Dabcan gabayadaas oo dhan hal abuuraheedu dabcan waa ninka hadda idinla hadlahay, ninka hadda idinla hadlahay waa horay idinma soo sheegin, laakiin gabaygu gabayadaas oo dhan waa ninka miskiinka hadda idinla hadlahay. Miskiinka wariyanimaad uga barateen, dhanka hal abuurkan aad buu ugu fiican yahay. Jacbur iyo wuxuu doona ha ahaado. Hadhowbaa nin dul yar la yidhaahdo dhib badan wuxuu dhihi doonaa waa buraabur, sababtoo ah dee gabay kasta oo odayga guuraha uu tiriyaba wuxuu yidhaahdaa waa buraambur, buraamburka guura, buraamburka. Dul yarow, haddaba ha oran waa buraambur. Haddaad buraambur oran doontid, arrintan iyada waad ujeedaa meeshaan ka dejinaya suugaantii iyo gabayada. Gabayadaas oo dhan shirkadaasi aan aas-aasay baan ku kaydsanay. Haddii aad YouTube-ka ku qortid gabayada, 112 gabay baan sameeyey, 112 gabay oo duruufta Soomaaliya ka sheekeynaysa, 32 riwaayadood oo xirxiran oo majaajiladoodii, heesahoodii, waxoodii u dhammaystirantahay, inkastoo qayb ka mid ah oo haafi Baris undergroundkeeda ay iga dhuntay oo boorso ay igu jirto anoo safra, boorsadii, maxaan ku dhahaa, bugaagtii iyo qoraaladii wixii oo dhan ay iga raaceen. Maaqaan balaayo soo gelgelaysa tareenka, ma yoobsan bay igu noqdeen, boorsada iga qaateen, anaa uga soo tegay, waa garan waay. Laakiin guud ahaan riwaayadaha aan sameeyey oo xirxiran oo waa 32 riwaayadood. Waxaa ka mid ahaa riwaayad la yidhaahdo Qurbo iyo Madwada Qax oo aan Addis Ababa ku sameeyey. Eryadeeda heesii ku jira waxaa ka mid ahaa: geyiga iyo dhulka iyo gulufka iyo colaad iyo gubatada ku haysa, gurboodka aad korisaa, abaalkii aan gudana kugu reebay gaaje, geyiga aan u dhalano gam imaayo ruuxii gelinkaa maqnaado u ahayn gogolo gasiinkaaga aan cunin, geyiga iyo dhulkiyo godobtii lagaa galay dadkii lagu garaysto, golahay tageen baa badi lagu gumaysto, gafka lagu sameeyaa ku abuuray gocosho, nafsi ay galeen baa laga goynayaa. Geyigaan u dhalano dadkaagaan gadoodo ay soo haysto gumocosho sii gumaadana inay guursan gaaraan guulaha oo baryo gacmo horsigaa baday. I remember, waa xasuustaa Qurbo iyo Madooda Qaxa la dhihi jiray riwaayadaas, heesaas heestaasi ku jirtay. Dabcan barnaamijkii Hibe iyo Hal Abuur, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac baa idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen DS Dareenka Shacabka Somali TV Online. Oo dabcan haddaadan horay noogu xirnayn, nagu soo xiran fadlan, subscribe, beelkana furo, siina share garaa si bulshada kale uu gaaro. Haddaad nagu xiran tahay oo barnaamijyadan aad ku xiran tahay, waa idinka mahad celinaa daawashadiina, waqtigaadna siisaanna waa idinka mahad celinaa. Barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur inta aanan soo gabagabayn aan idhaahdo noole kulantay iyo weliba barnaamijka mid lamida iyo toddobaadka dambe. Anigoo Abduraan Cabdulla Shirwac waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.